Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogo cusub oo laga helay arooska siyaasadeysan ee Saadiq John, dhacdo la yaab leh oo ka dhacday xafladii doorashada, iyo sidoo kale gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Qoorqoor oo kala mataliya labada reer, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku bedelay dalaalka aroosyada ka qaraabta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xog cusub ayaa laga helayaa arooska siyaasadeysan ee Saadiq John ee gabadha Ismaaciil Cumar Geelle uu ku doonanayo. Warar isoo taraya ayaa tilmaamaya in arooska Saadiq John iyo gabadha Geelle uu yahay mid siyaasadeysan marka loo eego wadooyinka iyo dariiqyada kala duwan ee loo soo maray in ay iscalmadaan gabadha Geelle iyo Masar Saadiq John. Xogta waxa ay muujinaysaa in Saadiq John iyo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle qorshaha arooskooda laga soo shaqeynayay muddo sanad iyo ka badan marka la fiiriyo qaabka arooska u dhacayo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta miisaanka culus ee ka qaybgalaysa xafladdaasi arooska. Saadiq John iyo sidoo kale gabadha Geelle isma aqoon ismana shukaansan, balse waxaa jiray ballanqaadyo siyaasadeed oo Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageeray doorashadii Soomaaliya, iyo in Saadiq John ballan lala galay xilligii ee Abriil muddo kororsiga loo sameynayay Farmaajo. Tani oo ahayd qorshe hoose oo ay ku wada xiriirayeen Saadiq John, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle si loo afgembiyo nidaamkii maamul ee Farmaajo. Qorshahan arooska siyaasadeedsan ayaana ahaa mid intaas iyo ka badanba soo socday, wuxuuna ahaa mid hadda u muuqda inuu kusoo dhammaaday biyo shubadka iyo in arooskan uu noqonayo arooskii ugu layaabka badnaa ee siyaasiyiinta Soomaalida ay dalkeenii majraha ay u xaabinayaan kuna bedelanayaan waxyaabo malayacni ah. Xogta cusub ee la helayo waxay sheegaysaa in arooska Saadiq John iyo gabadha Geelle uu yahay mid aada u siyaasadeysan, islamarkaana heerar kala gedisan soo maray. Saadiq John xilligii uu ahaa taliyaha booliiska ee qeybta guud ee gobolka Banaadir ayuu Ismaaciil Cumar Geelle si weyn uga shaqeeyey in uu ku hor yimaado muddo kororsigii Farmaajo baarlamaanka ay u sameeyeen, isagoo markaas u ballan qaaday in gabadhiisa uu siin doono. Saadiq John ayaa lacag iyo ballanqaadkaasi gabadha isku darsaday, isagoo ka hor yimid muddo kororsigii Farmaajo, awood ciidanna isticmaalay. Damul Jadiid ayaa markan u muuqataa inay la soo baxayaan wejigooda saxda ah ee la xiriira ka baayac mushtarka siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkeennan Soomaaliya. Dhinaca kale, dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday xafladii doonashada gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, xilli arrimo la yaab leh ay soo baxayaan, taas oo aan horey weli looga arag geyiga Soomaaliya. Dhacdo cajiib ah ayaa ka taagan howlka doonashada ee arooska uu ka dhacaya Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa, waxaana soo baxaya in halkaas isku arki doonaan dad siyaas ahaan aada isku neceb, balse markan xiriir wadaag noqonaya. Siyaasaddu haddii ay kala geysay markan qoysaska ay dhisanayaan, tani oo ku muujinaysa in Soomaalidu ul iyo diirkeeda yihiin. Arrinta kale ee mucjisada ah ayaa ah in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, ay kala matalayaan labada reer ee isguursanaya. Tani oo noqotay dhacdo la yaab iyo hadalhayn weyn abuurtay oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loogu jeexjeexayay baraha xiriirka bulshada. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in gabadha Ismaaciil Cumar Geelle abti uu yahay, maadaama gabadha hooyadeed ay tahay Isaaq. Taas ayaana keentay in Muuse Biixi si deg deg ah uu ku tago Jabuuti, maadaama isaga gabadha uu bixinayo. Wilaayada gabadha waxaa haya aabaheed Ismaaciil Cumar Geelle, balse Muuse Biixi waxaa loogu casumay abti ahaan. Waxaana soo baxaysa xog sheegaysa in Muuse Biixi uu gabadha bixinayo, sababtaas awgeedna uga soo kictay magaalada Hargeysa una tegay dalka Jabuuti. Sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaguna waxuu ka socdaa dhanka Saadiq John, oo waxa uu erge ka yahay ama u doonayaa Saadiq gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana meega iyo codka ee la arki doonaa saacadaha soo aadan Saadiq John arooskiisa Qoorqoor iyo Muuse Biixi oo isweydiisanaya gabadha isa siinaya. Tani oo noqon doonta dhacdo dhif iyo naadir ah oo ku cusub siyaasadda dalkeena Soomaaliya. Qoorqoor waxa uu dhashay beesha Saleebaan, wuxuuna ka socdaa Saadiq John oo Saleebaan ah, uuna adeer u yahay. Taas ayaana keentay in isna uu tago dalka Jabuuti.
Oo uga qaybgalayo arooska siyaasadeysan ee Saadiq John. Muuse Biixi isagu waa Isaaq, gabadha hooyadeed ayaa Isaaq ah, sidaas ayaana isna ee sabab uga dhigaysaa inuu bixiyo gabadhan, laguna sharfay abtiyaalaheed inay bixiyaan. Gabadhan ayaa horey waxaa usoo guursaday nin sirdoonka Jabuuti ka tirsanaa, wasiirna soo noqday, ugu dambeynna xabsiga uu dhigay Ismaaciil Cumar Geele. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa in dabin uu galo Saadiq John, inkastoo ay jiraan ballanqaadyo waaweyn oo loo sameeyey Saadiq ka hor inta uusan Ismaaciil Cumar Geele u ballan qaadin in gabadhiisa uu siin doono. Waxyaabaha loo ballan qaaday waxaa ka mid ah baasaboorka Jabuuti, guri qasri ah oo laga siinayo caasimadda Jabuuti, iyo lacag malaayiin doolar ahayd oo uu qaatay xilligii uu ahaa guddoomiyaha, waa taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Arooskan siyaasadeysan ayaa waxaa isku arki doonaa Isaaq iyo sidoo kale Hawiye oo aada isku neceb xagga siyaasadda, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelena uu markan u muuqdo in arooskan dhinac kale u gediyey, islamarkaana u bedelay masraxiyad siyaasadeed oo bandhig ay ku sameynayaan dad siyaas ahaan aada u kala fog. Balse arrinta la yaabka leh ayaa ah in gabadha iyo wiilkiisa aroosaya aysan aqoon hore isku lahayn, marka laga reebo in Ismaaciil uu la gaclooday gabadha Saadiq John iyo in gabadha iyaduna ay aqbashay guurka, maadaama muddo aysan guursan oo sanado badan ay garoob ahayd. Magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti waxaa isugu tegay siyaasiyiin fara badan oo ka kala socda Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale kuwa madaxda ka ah waddanka Jabuuti. Xafladan ayaana noqon doontaa dhacdo la yaab leh, iyadoo lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah oo halkaas uu ka dhacay shirka Heritage oo sanadkii labaad oo xiriir lagu qabanayo waddanka Jabuuti. Tani waa isna mid siyaasadeysan oo lagu soo beegay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud goobjoog uu ka noqonayo arooska, shirkaasna lagu qalday dadka Soomaaliyeed inuu u aaday shir Jabuuti, balse arooska iyo ka qaybgalka xafladda uu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud gudaha dalkaasi Jabuuti. Xasan Sheekh ayaa hadda isku bedelay dulaalka aroosyada ka qaraabta, maadaama xafladan aan lagu casuumin isaga, meelna uusan kasoo gelin gabadha iyo wiilkiis guursanaya. Haddana waxa uu qayb ka ahaa heshiiskii hoose ee hor u wada gaareen isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadiq John oo ahaan jiray taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud tegistiisa Jabuuti waxaa lagu sheegay howlo shaqo oo la xiriira ka qaybgalka shir Heritage ay qabanaysay oo looga hadlayay isbeddelka cimilada, balse wuxuu hadda sugayaa ka qaybgalka xafladda aroos ee Saadiq John iyo gabadha uu dhalay Mr Ismaaciil Cumar Geelle. Arooskii ugu layaabka badnaa geyiga Geeska Afrika ayuu noqonayaa midkan, kani oo isku bedeli doona masraxiyad siyaasadeed iyo in dad aada u kala irdhoobay ay isku arki doonaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.